Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha iyada aanu jecelnahay ee naga dheehanaya shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable caalamka oo dhan, waa barnaamijkeenii Kulan oo alaaba idinkaga yimaada magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis St Paul. Barnaamijkaas oo aan alaaba uga hadalno mawduucyada aanu isleenahay waxaa aad u xiiseynaya daawadayaashiina, hadday ahaan lahayd arrimaha diinta, dhaqanka, fanka, suugaanta, waxbarashada, siyaasadda iyo barnaamijyada kale oo gaarka ah. Haddaba barnaamijkan Soomaali Kulan aad dheehanaysaan waxaanu uga hadli doonaa diinta Islaamka iyo hoggaanka fiican waxa looga baahan yahay, annagoo weliba soo qaadanayna doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday dalka Soomaaliya oo uu ku guulaystay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo runtii la odhan karo waxa ay ku timid rabitaanka jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waxaa farxad ii ah in istuudiyahayaga magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka aanu caawa istuudiyahayaga ku soo dhoweyno kuna casuulno culumaa udiinka Soomaaliyeed ee iyagu degan magaalooyinka mataanaha ah iyo gobolka Minnesota, weliba caalimiinta sida aadka ah loo jecel yahay. Fadlan ila soo dhoweeya Khadiib Sheekh Maxamed Cabdi Shucayb oo runtii ka mid ah caalimiinta diinta Islaamka ee ku nool iyagu gobolka Minnesota. Sheekh Shucayb, kusoo dhowow Somali Cable iyo barnaamijka Kulan.
Waan dhowahay Galbeed walaalle, waa mahadsantah.
Maalmo yar ka hor waxaa doorasho ay ka dhacday dalka Soomaaliya, waxaana lagu doortay madaxweyne cusub Moxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horay xil ra-iisul wasaare kumeel gaar ah usoo qabtay. Marka ugu horeysa, sideed u aragtaa doorashadaasi iyo madaxweynaha la doortay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacdu. Galbeed walaalle, waa mahadsan tahay su-aashaas aad i weydiisay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aad baan run ahaantii ugu faraxsanahay doorashada waddanka ka dhacday, sidii quruxda badneed ay baarlamaanku u doorteen madaxweynaha, sida quruxda badan oo dadka shacabka Soomaaliyeed ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha, say ugu farxeen, say xafladaha ugu dhigteen, say ugu raaraayeen. Run ahaantii waxaan leeyahay waa arrin weyn oo dastuurka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya midnimadeedana maaragtay muujisay, adduunkana waa cadaro weyn tustay. Waxaan kaloo aad maaragtay ugu mahad celinayaa madaxweynihii hore, Madaxweyne Xasan, iyo qaabkii quruxda badnaa uu xilka uga degay iyo sida uu sharciga u ilaaliyey asaga iyo raggii kaloo musharaxiinta ahaa. Waa arrin doorashada Soomaaliya ka dhacday caalamka dhan run ahaantii maaragtay cibre ay ugu sugan tahay, khaasatanna dalalka Carabta iyo Afrikaanka ahba.
Waa gartay Sheekh Shucayb. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowlado kaleeto oo badan, Madaxweyne Xasan Sheekh, Sheekh Shariif ayaa ka horreeyey. Intaba dowladahaasi waxaa la odhan karaa nabad la'aanta dhacday, ciidamada Midowga Afrika sababta loo keenay, dhibaatooyinkaasoo dhan waxaa geystay ururo diimeed oo sheeganayay magaca diinta, madaxdooduna ay sheeganayeen sheekhiin. Haddaba sidee baad u aragtaa in madaxweynaha cusub Farmaajo uu uga badbaadi karo urur diimeedyadaasi sheeganaya magaca diinta, dhibaato badanna laga sheeganayo?
Galbeed, waa su-aal aad u weyn. Maaragtay Soomaaliya muddo gaaraysa ilaa 30 sano dhib badan bay maaragtay ay haystay. Way barakaceen ummaddii, waana ay baaba'day run ahaantii, waa la kala dhintay, waa la kala irdhaday. Cawaamil badan iyo sababo badanna way geystay oo ay ka mid tahay faragashi arrimaha maaragtay dowladaha dariska ah, arrimaha caalamka, ururadaas aad ka sheekeysay. Intaba waxay u baahan yihiin run ahaantii si degan oo xeel dheer oo waayo aragnimo ah oo wadaninimo ku jirto inuu la macaamulo madaxweynaha. Waxaan ku talin lahaa anuu madaxweynaha in ururahaas ururmadiimeedka ah uu soo dhoweeyo, uu u furo baabkii xiwaarka iyo wadahadalka iyo niqaashka fikriga ah, oo la dumo oo la dareensiiyo inay yihiin dad muwaatiniina, ha ahaadaan dad kaa fikri duwan oo afkaar duwan wata, laakiin waa dad waddankii kula wadaaga fikir wada fikir in lagula doodo, fikir looga hortaga. Anuu qabaa, ma qabo in la tuuro, iqsaa lagu sameeyo, la laayo, laga maaragtay.
Argagixisnimo lagu tilmaamo, intaba anugu ma qabo. In lasoo dhoweeyo, lala fadhiisto, dad culamaa udiina oo waaweyn ay la niqaashaan, barnaamijtiisa uu ummadda ku hagi doonana qayb weyn arrintaas uu uga aadiyo, dadka culummada ah iyo dadka mufakiriinta iyo dadka waayo aragga ahba inay ka qayb qaataan la hadalka ururada noocaasa, laguna dhameeyo khilaafaadka noocaasa taawilada ama miisaska ee aanan xabad iyo qori lagu dhammaynin.
Waa gartay. Sheekh Shucayb, madaxweynahan talada dalka hadda qabtay ee la doortay, waad arkaysayo madaxweyneyaal hore iyo dowlado horeetaa jiray siday ahaayeen, dadku rajadii ay u qabeenna kasoo bixi waaye, laakiin tiisu ay ka duwan tahay adduunka oo dhan in dadkii Soomaaliyeed ay hal fikir noqdeen ayna wada taageereen. Sidee buu ku guulaysan karaa? Waddadee baad oran lahayd haddii aad waddadaa martid waxaan kuu rajaynayaa inaad guulaysan lahayd ood u sheegi lahayd? Ii sheeg.
Waxaan leeyahay marka koobaad, guushii ama doorashada la doorta Farmaajo waxay ahayd runtii isbeddel weyn oo ma aragtay ummadda Soomaaliya oo dhanna farax geliyey meel walba ay joogaan. Aad ka dareemaysid gobollada Soomaalida oo dhan iyo magaalooyinka, dadkii culamaa udiinka ahaa, siyaasiyiintii, odayaashii, yaryarkii, dhalinyartii, dumarkii, intaba waa ay ku wada faraxsanaayeen si siman. Anugu waxaan arrintan u arkaa faraj Ilaahi subxaana wa tacaala oo ummadda Soomaaliya usoo diray. Waxaan u arkaa inay tahay isbeddel weyn ee Ilaahi subxaana wa tacaala ummadda Soomaalida uu siiyey. Ilahay markuu leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim." Ummadaha waxaa u dhaqana sunnada Ilaahay ka mid ah in ummaduhu si ay u noolaadaan ilaa muddo, waxaa yimaada isbeddel yar, isla markii haddana ummadihii waxay ku noqdaan waddo kaloo siman. Hadda waxaan ku jirnaa waqtigii isbeddelka ahaa, farxad baa lagu jiraa. Markaanoo kale baa waxaa loo baahan yahay in Soomaaliya waddadii saxda ahaydna la dhigo, lagana faa'iidaysto xilliga dadka ay maaragtay midaysan yihiin oo qalbigoodu maaragtay farxad uu ku jiro. In la mideeyo aad u fiican tahay. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye in madaxweynuhu barnaamij saxa uu la yimaado, barnaamijkiisana uu u cad yahay, meelo gooniyana xoogga uu saaro. 4ta sano uu hayo, u malayn maayo inuu Soomaaliya uu ka saari karo dhibaatada ay ku jirto o dhan, uu gaarsiin karo nolol 100%, laakiin qeybo ka mid a barnaamijkiisuu fulin karaa madaxweynaha. Waxaan dhihi lahaa in saddex qodob uu xoogga saaro madaxweynaha si uu uga salgaaro maaragtay xilligiisa, qaab fiicanna uu ugu guto. Kow, waxaan dhihi lahaa ummadda iyo midnimadeeda inuu ka shaqeeyo, ummadda iyo midnimadeeda, qalbigooda inuu isku keeno, isagoo u marayo aaliyaad iyo waddooyin kala duwan, in dadka Soomaalida ay isku mid u noqdaan, qalbigiisa uu isku si maaragta u dareemo, gobollada uu wada tago, Soomaalinimo uu dadka dareensiiyo. Waxaana taas laga dareemayaa sida loo doortay iyo sida dadka Soomaalida usoo dhoweeyeen. Taa marka waa qodobka koowaad, inuu Soomaalida mideeyo, quluubtooda maarata isku soo dhoweeyo, wada hadalna inuu u furo. Laba, waxaan dhihi lahaa inuu ummadda ka mideeyo, u ilaaliyo xuduudeeda, inuu ilaaliyo mumtalakaadka iyo xoolaha ummadda muslimiinta, badaha, cirka, khayraadka waddanka si siman uu dadka ugu qeybiyo oo daacada Soomaalidii, Soomaali weyn. Taa marka waa midnimada.
Waa gartay.
Waa xagga xuduudaha iyo ilaalinta khayraadka iyo qalbigooda inuu hanto. Laba, waxaan dhihi lahaa inuu ka faa'iidaysto xadaaradda, uu dhiso waddankii, investment uu geliyo, weliba uu number one ka dhigo shaqada iyo dhalinyarta, inuu shaqooyin u abuuro, dumarka iyo dowrka dumarka ay ku leeyihiin bulshada kor uu u qaado, inuu sameeyo qawaaniinta hadda waddanka ay leedahay iyo dastuurka waddanka dib u habeyn, dib u noqosho ama taqniin waxa loo yaqaan inuu ku sameeyo dastuurka waddanka, uu u saaro lajnad dhan. Ayadana waa arrin weyn aan kula talin lahaa. Waxaan kula talin lahaa waddanka inuu ka dhigo waddan mu'asasaad ah oo ama hay'ada ah oo asaga aan ku wada xirnayn. Mu'asasaadka culummada iyo diinta, inuu doorka culummada kor u qaado, ayagana uu awood siiyo ay dhinaca diinta ay dadka maaragtay baraan, inuu kor u qaado doorka dumarka, inuu kor u qaado doorka siyaasiyiinta, inuu kor u qaado doorka iclaamka iyo miidiyaha, in dhinaca maxkamadaha iyo qadaaga iyo shuruucda kor uu u qaado, dhinaca khayraadka waddanka kor uu u qaado, inuu yacni waddankii uu ka dhigo waddan mu'asasaatiya asaga aan ku xidhnayn oo mu'asasa walba goonideeda u shaqaysa, goonideedana awood iyo madax bannaani badan uu u siiyo.
Waa gartay. Sheekh Maxamed Cabdi Shucayb, Taladii wanaagsanayd oo madaxweynaha aad siisay, waxaad tahay khadiib, waxaad tahay sheekh caalina. Runtii dadka khudbadahaaga aad ka u jecelna anaaba ka mid ah. Dhinacii kaleete ee nidaamkan wadaadada dagaalka wada, qaraxyada laga sheeganayo, dalkii u diiday inay nabad noqdaan, magaca sheeqa sheeganayo, ayagu maxaad odhan lahayd marka adoo ku dabaqaya madaxweynaha cusub ee hadda dalka yimid?
Waxaan dhihi lahaa walaalahaas in horta qoriga la dhigo oo aan ka baxno casrigii dagaalka iyo xabadda iyo isqarxinta. Uma baahnin casriga noocaasa, waa laga tegey. Soomaaliya waa ay baaba'day, 30 sanay ay dhammaatay, dhiig badan baa daatay, qaraabo badan baa isgoysay, waddankii waa uu burburay. Waddanka laguma soo celin karo Soomaaliya qori iyo xabad. 30 sano baan qabiil iyo qabiil isku leynaynay, Etoobiyaan iyo Kenyaati iyo dariska dhan aan la wada diriraynay, dad hoosoo lafaha baa isdiriray, dhiig badan baa waddankii daatay, cuqubaa run ahaantii nagu habsatay. Cuqubadaasna Ilaahi subxana wa tacala waxaan dareemaya in 30kii sano lasoo dhaafay uu maaragtay ciqaab noo ahayd, nalaguna ciqaabay, intaana waa nagu filan tahay. Waxaan ku talin lahaa marka ururada noocaasa inay xabadaha joojiyaan, ay u soo jeestaan wada hadal iyo inay waddanka investment geliyaan, ay wax ku darsadaan. Waxaan u baahannahay laba qodob oo run ahaantii waaweyn. Qodob koowaad waa musaaraxa.
Oo iyaga ku saabsan.
Ayaga ku saabsan.
Waa gartay.
Kan koowaad waa musaaraxa, wada hadal. Qofka inuu wuxuu uu qabo uu afka ka sheegto, miidiyaha uu soo istaago, inay noqdaan mucaarad xaqiiqi ah, madaxweynaha uu soo dhoweeyo, baarlamaanka ay kasoo qayb galaan, xubno laga siiya baarlamaanka. Ilaan waddanku adduunku wuxuu ku shaqeeyaa check and balance, in madaxweynaha iyo urur kasoo horjeeda oo mucaarada rasmi ay noqdaan, laakiin qaabkii loogu talagalay adduunka ay u shaqeeyaan. Taa waa muhim. Waxaan kaloo kula talin lahaa
Hayo. Laakiin waa argagixisa adduunka ku shaabadeeyey, taasay uga baxayaan. Ma tala ma u haysaa, Sheekh Shucayb?
Arrinta waa runta, arrinta argagixisnimada, arrin qofka uu argagixisnimo horta ku dhasho ma jirto.
Waa gartay.
Ee qofka uu argagixiso waa laga dhigaa.
Waa gartay.
Qofkii markaad dulmisid oo aad xirtid oo aad dhibaataysid oo aad xiniyaha ka siibtid, waxaa soo baxaya qof bahala oo aan normal ahayn oo aan bilaadan ahayn. Dad badan oo muslimiina daqdigii iyo pressurekii saarnaabaa wuxuu ka dhigaa, u bedelaa dad cunfi ah ama isqarxiya, laakiin asalka muslimiintu dad wada wanaagsan oo fiican bay u badan yihiin. Nabigana wuxuu yidhi sal alla alay slam: "Maa min mawluudin ilaa wayuuladu cala alfitra." Qof kasta oo dhasha sunnadii Ilaahay iyo fitradii baa lagu abuuraa, qof wanaagsan buu qofku yahay. Laakiin communityga iyo shacabkii iyo ummadaha qofka waxay ka dhigaan qof bahala ama qof wanaagsan ka dhigaan.
Saalaxa.
Ayagu islaamka siyaasiga loo yaqaano pressure badan baa la saaray, nacayb badan oo adduunkana wuu jiraa oo islaamka aana jeclayn. Waxaan kuu sheegayaa galbeete, islaamku sharciyan iyo nolosha adduunka dhan wuu ka dhamaystiran yahay. Adduunka waxaa la jecel yahay islaamka markuu yahay cibaadada, islaamka markuu yahay dhaqanka waa laga helaa, laakiin islaamka siyaasadda ah adduunka lagama jeclo, lamana soo dhoweeyo. Diinteennu waa saddex nooc, saddex nooc waa diintu.
Waa gartay.
Kow waa caqiido, waa qofka mabaadi'da wuxuu aaminsan yahay. Labana waxa weye waa shariicada iyo isku dhaqanka diinta isku dhaqo. Qaybna waa qaybta xadaaradda iyo horumarinta iyo reer magaalka iyo baxnimada. Islaamka marka wixii caqiido quseeya dee masale laga doodi kara ma ah arrimaha, laakiin siyaasadda waa arrimo masaalix iyo mafaasid ku xiran. Maxaa noo habboon, maxaa noo wanaagsan, see qurux badan, see ula tacaamulnaa dowladdan, wax ku xiran waye. Dad badan marka muslimiina waxay u arkaan in siyaasaddii ay tahay thawaabidda islaamka oo waaweyn, oo haddii aad igaga ra'yi dowlaato laisku dilo, wax laisku dilana ma ahan. Islaamka wuxuu ka dhigay shuuruu ka dhigay. Ilahi subxana wa tacaala kelmadda shuurada ahna Qur-aanka saddex jeer buu soo qaatay. Markii la joogo faamilka iyo mustawaha faamilka shuuruu soo qaatay, oo wuxuu yidhi ninka iyo xaaskiisa waa inay ka tashadaan arrimaha guriga. Haddana wuxuu soo qaatay muslimiinta iyo communityga waa inay ka tashadaan arrimahooda iyo duruuftooda. Siyaasadda markii la gaarana nabiga lala hadla, waxaa la yidhi: "Washaawirhum fi lamri." Haddii arrintaanu ay tahay arrin islaamka uu wax ka yidhi, wax laga hadli kara maaha. Wixii ka soo harayo masaalix iyo mafaasida, see u aragtaa, see u arkaa, dhinacii loo bato weeye. Islaamkuna awoodda wuxuu siiyey shacabka iyo doorashadooda iyo masaalixdooda, ayagaana muhiimadda u ah. Madaxweynena muhiim ma ahan, Al-Shabaabna muhiim ma ahan, urur kaloo argixisana muhiim ma ahan, ee muhiimaddu waa shacabka iyo masaalixda iyo waddanka. Waxaan u baahannahay marka in ayaga ay ka soo degaan arrimaha noocaas iyo mustawaha ay joogaan, arrimaha siyaasaddana Aan ula dhaqanno arrimo masaalix oo aan ahayn arrimo laisku dilo oo laisku naco oo qofka loo tuuro. Marka haddii fikirkaas aan isku meel ka wada abaarno, waxaan filayaa arrin waxay noqonaysaa laga wada tashan karo oo laga wada hadli karo. Anigu ma qabo in ururada noocaas argagixisnimo lagu tilmaamo, la tuuro. Waa waxay qofkii kusii abuureysaa inuu cunfigiisana bato, dilkiisana uu bato. Waxaa u baahannahay in la helo kanaalo, wadooyin lagu soo gelin karo nimanka noocaas bulshadii iyo dowladdii, laguna soo xero gelin karo.
Waa gartay.
Waa inay noqdaan baarti ka mid ah, qayb ka mid ah dowladda iyo horumarinteeda ha noqdaan ee aan la tuurin. Ayagana waxaan kula talinayaa inay mushaarakada ka qayb galaan horumarka iyo masiiradan cusub iyo diiladan cusub hadda ummadda Soomaalida yeesha inay ka qayb galaan, aysan hor istaagin.
Oo farxadda socota aanay burburin, Qarax iyo balaayo aanay keenin.
Aynan burburin. Ayna sameynin.
Waa gartay.
Amniga, haddii Soomaaliya amni ay hesho, way hormaraysaa, wax fiicanna waa la gaarayaa.
Aad iyo aad.
Ayaga qoriga ha dhigaan, qabiilinta qoriga ha dhigaan, walwoolada qoriga ha dhigaan, communityga ha noqdo community wada hadla oo xiwaar caalamka suu u dhaqmo kale aan u dhaqanno, aan ka dhigno Soomaaliya waddan qoraal iyo hadal keliya lagu xalliyo. Qori anugu ma taageersanin, ama Al-Shabaab ha wato ama urur kalo argaxisaa ha wato ama qabiil ha wato.
Diinta Islaamka ma taageersana.
Diinta Islaamka ma taageersana.
Waa gartay. Barnaamijka ayaanu soo gabagabaysanaynaa. Sheekh Maxamed Cabdi Shucayb, ugu dambayntii tala ahaan aan kugu sii dare, Donald Trumpna hadda waa tuu Maraykanka yimid, dadka iyagii wixii soo socdayna waa tuu celiyey, inta joogtana wixii uu celin karo wuu la tacaalayaa. Adigoo taas u eegaya, marka inta laga celiyo meel kaleeto oo u furan oo aan ahayn dalkii Soomaaliya ma jiro. Dalkii Soomaaliya hadduusan amni lahaynna laguma noolaan karo. Adoo taa ka duulaya, dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaad kula talin lahayd? Ururka diimeedka Al-Shabaabiyiintana maxaad kula talin lahayd, adoo ka faa'iidaysanaya dhambaalkaagana u marinaya shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable?
Marka koobaad, galbeedka madaxweynaha Farmaajo waxaan kula talin lahaa mowqifkan ama go'aankan dowladda Trump ay qaadatay inuu ka faa'iidaysto, uu soo celiyo cizigii iyo sharaftii iyo maaragtay sumcaddii dalka Soomaaliya.
Karaamadii, meel aan u cararno inaan yeelano.
iyo karaamadii Inaan yeelano meel aan u cararno. Taa waa qodob oo nabada.
Oo nabada. Waa gartay.
Haddaysan dadkii meel nabada aysan helin, hadda meelay ku cararaan male. Waddankiina way ka soo cararayaan, badday soo galayaan, badday ku dhex dhimanayaan. Koodoodii badda soo dhaafana xabsigii Trump baa sugaya, ama waa la tarxiilaya, ama meeshaan isagoo dulliya ku noolaanaya.
Waa gartay.
Marka waxaan kula talin lahaa xaaladda hadda uu haysto iyo shacabka taageersan iyo farxadda iyo go'aamadan dowladahan Maraykan iyo galbeed ka soo baxay inuu ka faa'iidaysto, waddankii uu u diyaariyo waddan amaana, nabada, Saalax ama suurtagal u ah in lagu noolaado inuu u diyaariyo. Taas waa kula talin lahaa.
Waa gartay.
Ururada kale iyo Soomaali weyn waxaan kula talin lahaa, qofka Soomaaliga wuxuu magac iyo sumco iyo sharaf ku leeyahay waddankiisii.
Waa gartay.
Waddamadan inaan wax ka baranno, waqti yar ku noolaana maahane, qofka waddankiisii ciiddiisii baa Baa sugaysa.
sugaysa. Waa gartay.
Arrinta noocana waa inay namadeysaa, khilaafka dhexdeena maarata ay saartaa. Qofka Soomaaligana qofka kale oo Soomaaligun buu wax ku yahay. In annaga isqabsanno, waddankeena aan dhisanno, waddamadan kaleetana aan ula tacaamulno waddamo aan isleegnahay oo nidi ah ama equal aan nahay oo aan la tacaalno, lagana dhidhiyo. Go'aamada noocaasa uu Trump qaatayna waa in dowladda Soomaaliya ay si fiican uga hadashaa, ka jawaabtaa. Farageliska dowladda Maraykan ay ku hayso Soomaaliyana waa inay wax ka yidhaahdaan. In waddankaagana lasoo farageliyo, adigana aadan xataa lagu diido fiisadii iyo nabaddii inaad kusoo gashid, de wax isleeg maahan, wax cadaaladana maahan. Qaab siyaasadeed oo dastuur ah oo sharci ah waa inuu madaxweynaha arrimaha noocaas jawaab uga bixiyaa.
Ku wajaha. Mahadsanidkaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Shucayb oo ka mid ah a'imada ama iyo culummada iyo weliba khadiibyada ugu waaweyn ee iyagu ku nool deganna State of Minnesota, oo maanta marti inoogu ahaa stuudiyaha Somali Cable barnaamijka Kulan. Waxaan rajaynayaa inta barnaamijkan oo kaleeta ah, haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado, aniga iyo Sheekh Shucaybba waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Taladiinna, tusaalihiinna, toosintiinna, turxaan bixintiinna intaba waanu u baahannahay. Nala soo xiriira Somali Cable, State of Minnesota. Barnaamijkeennii ayaa intaas ku eg. Waxaa Dhinaca kaamarada iyo soo saarista igala qayb qaatay saaxiibadaydii qaaliga ahaa, Siciid Siyaad Siciid Saalax iyo weliba Isma Muusa Alsaleybaniya. Inta ka horeysa barnaamijkan oo kaleeta aanu ku kulmi doono, waxaanu aniga iyo Sheekh Shucayb iyo saaxiibadayba idinkaga tegaynaa kulanti dambe oo xiise leh, insha Allah.